Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la kulmay rag lagu sheegay inay yihiin ururada siyaasadda dalka, kuwaas oo xitaa markaan runta isku sheegno uu ka saameyn badan yahay musharaxa burka. Anigoo kula hadlaayo oo ah qof miidiyaha ku jira oo dadkoo dhan ama siyaasiyiintoo dhan badankood aqaano, wallaahi inaanan been sheegin, laba ninaan ka aqoonsaday, waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Cabdulqaadir Macalin Nuur. Labadaas nin mooyaane 20-ka kale hal qof oo ka aqoono ma laha. Haddana waxaa la dhahay waa siyaasiyiintii dalka, waa ururadii siyaasadda, waa raggii lagala tashanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qof aqoonsan ma lahaba, maba u ahaba Xasan Sheekh siyaasiyiin. Raggaas waxaa siyaasiyiin u ah raggan aa ujeedaan sawiradooda. Madashii siyaasadda ay ku midoobeen madaxdoodii waa la iska indha tiray. Madaxweynuhu uma yaqaano siyaasiyiin, raggaana siyaasiyiin u ah. Horta waxaan wax lasoo arkay waaye, wax dadka Soomaaliyeed ku cusub maaha. Horay Madaxweyne Farmaajo waktigiisii dadka inta badan oo la kulmi jiray waxay ahaayeen rag sidaan oo kale ah. Meel kale muu raadinaysa, rag dowladda taageersan oo laga dhigayo inay yihiin ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii siyaasadda dalka, oo hal qof oo siyaasadda Soomaaliya wax ka gooyo aanu ku jirin ayuu la kulmi jiray madaxweynuhu. Kadibna waxaa la dhihi jiray raggaana aada aragtaan ayaa ah ragga siyaasadda dalka wax laga weydiinayo. Laakiin ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday wax kasta oo la socdo la socdo, waqtigii Farmaajo waxay kusoo gabagabowday in Hotel Dikaala lala tago oo lala shiro raggii waaweynaa ee siyaasadda ee waagaas ee madaxweynaha hadda talada hayo ku jiro, Sheekh Shariif ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, Xasan Cali Kheyre ku jira. Ragga sidaas ahaa ayaa inta lala tegay, dowladdu la tagtay Decale, ayay halkaasi uga wada hadleen waxa laga yeelayo doorashada, nooca dhici karta iyo waxyaabaha la isku afgaran karo. Maanta haddaba tii oo kalea maraynaa. Sanadku waa isla sanadkii, waa kii ugu dambeeyey mudaxileedka madaxweynaha, waktigu waa waktigii oo kale. Raggii mucaaradka ahaa sidii ayay Jasiire ugu shirayaan iyagoo dowladda eedeynaya. Madaxweynuhuna indhahu inti iska indhatira raggaas wuxuu taagan yahaba maba u aqoonsana siyaasiyiin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin ragga maanta uu la kulmay, xaqiiqata ku sheego, musharaxa burka ka saameyn badan. Musharaxa burka nin siyaasi ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan waaba, ugu yaraan saameyn kale haddaanu lahayn, ugu yaraan nin la yaqaano waa oo haddii la arka la dhihi karo war waa musharaxa burka madaxweynuhu maanta la kulmo. Laakiin raggaan eeg, sida hore kugu sheegay, Sheekh Maxamed Shaakir iyo ina Macalin Nuur mooyaane qof kastoo laga yaqaan haddaa kasoo qof kale oo la yaqaano haddaa kasoo saarto sawiradan, anaa dembiilaa. War anaa ku dhahaba siyaasiyiinta, saraakiisha kulli waa aqaana aniga, hal qof oo aqaanan raggan kuma jiro oo kale. Xagee laga keeno? Intay siyaasadda kasoo galeen? Dalkeesa ka shaqeeyaan? Soomaaliya anagaa joogno, Muqdisho annagaa joogno, weligeen ma arag iyagoo siyaasad ka hadlaya, looma yaqaan, looma aqoonsano. Xagee ka keena marka madaxweynuhu?
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa loo geeyey madaxweynaha, indhasarcaada loo marinayo. Waxaa loo madaxweyne, siyaasadda raggaana wakiilka ah, iyagaa wax laga weydiinaa, ururada siyaasadda ay haystaan, doorasho qofi cod ay diyaar u yihiin. Laakiin dibadda waxaa yaallo mawduuc kale iyo inaanay raggan ahayn raggii saxda ahaa ee lagala hadli lahaa doorashooyinka. Madaxweynuhu waa inuu dowlad goboleedyada inta maqana raadiyo, siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ee mucaaradka ee saameynta leh ee baarlamaanka iyo meel walba saameynta kulan uu la hadlo, lagana wada hadlo xaqiiqda dhabta, loona wajaho si dalkan loo wada badbaadiyo. Laakiin intii sidaas la isku indhatirayo, runtii ila maaha aniga in mawduuc dhow uu halkan kasoo socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantihiin.